Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay goobjoogayaal ka socda ilaa dhowr iyo toban wadan oo ka mid ah caalamka oo hogaaminaya agaasimaha hay'adda Brenthurst Foundation Dr Greg Mills, uuna ku weheliyo madaxweynihii hore dalka Sierra Leone Master Ernest Bai Koroma iyo hogaamiyihii hore mucaaradka ahaana sharaxii madaxweyne ee mucaaradka dalka Kenya Dr Kizza Besigye, oo Somaliland u yimid kormeeridda iyo qiimeynta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka qabsoomaya Jamhuuriyadda Somaliland 31-ka May 2021 oo hal maalin ka harsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu goobjoogayaasha warbixin guud ka siiyey hanaanka ay Somaliland kusoo caanamaashay ee halkan kusoo gaadhay inay tahay kala dambeyn, isu tanaasul iyo shacab qiimo badan oo dareensan qiimaha wadaniyadu leedahay, taasoo sababtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay u hirgalaan wax badan oo aan ka hirgelin adduunka intiisa kale, maantana Somaliland laga daydo. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay goobjoogayaashan inay indhahooda kusoo arkaan horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday guud ahaanba Somaliland, adduunka intiisa kalena ay gaadhsiiyaan wixii ay kala kulmeen, noqdaana kuwa ka markhaati kaca waxa ay Somaliland ka sugayso beesha caalamka oo ah aqoonsi buuxo, maadaama ay buuxisay shuruudihii dal looga baahnaa. Sidoo kale goobjoogayaasha waxay dhinacooda madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland ku bogaadiyeen horumarka ballaaran ee ay ku tallaabsadeen kuna gaadheen in toddoba doorasho looga dareero Jamhuuriyadda Somaliland. Dalalkay ka socdeen goobjoogayaashu waxay kala yihiin UK, Canada, South Africa, Ghana, Uganda, Zambia, Kenya, Liberia, Tanzania, Zimbabwe, Namibia, Sierra Leone iyo Mozambique. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinka dambe waxaa Somaliland kusoo qulqulayay goobjoogayaal ka socda qaar ka mid ah dalalka caalamka oo Somaliland u yimi inay kormeeraan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee maalinimada Isniinta ee soo aadan ee bishu ku beegan tahay 31-ka May guud ahaanba looga dareeri doono Somaliland. Doorashadana ayaa noqonaysa doorashadii toddobaad ee Somaliland looga dareero, waana markii ugu horreysay ee doorasho isku sidkan Somaliland ay ka dhacdo. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.